Gameka la qabsanaya, viewga raadinaya, waa viewgooda horaa lasoo raadinaya waxay qaban jireen, ma fahantay? Hooyadii baan usoo hadhay. Habartan horta tan hooyadeed, hooyadeed tan waa ilaa Sacuudiga uga soo shaqayn jirtay oo shilinkaasaabay ku nooshayba, waaba shaqadeeda iyadu, ma garatay? Laakiin isaga hooyadii hadday joogto, qof caadiya tahay, ha soo fadhiisato, ha hadasho. Haddaanu gurigaasi guri xun ahayn, say noo sheegtay, gurigu guri xun hadduu yahayna de waa guri xun inankaa ka yimid. Laakiin hadduu guri fiican ka yimid, islaantii ha timaado ama gabdhaheedu ha yimaadaan. Isaga walaalihii may waxa la yidhi hal wiil iyo gabdho weeyaan baa la yidhi. Hadda gabdhihi ha yimaadaan meesha, ha yidhaahdaan inankayagu meel xun kumuu soo korin, meel fiican buu ku soo koray, qur-aan baan barnay. Waxaa noo sheegaan, waxba nooma sheegin, soo maaha? Fadare family baa tin kulligiin tii soo korisana fadare, isagu waa fadare afdhuub, waxa daamanka dhuubay ayuu qabaa. Afka waxa dhuubay nin afdhuuban haddaa aragtaan gabdhow oo damankaasina adag yihiin, muruq baa galay, siduu xu madhaqsanayay muruq galay. Wallaahi waa khaniis ninkaasi. Hadduu naagta hooyadii cayday ee tiri dhilaa ku dhasho, guri dhilaa ku soo kortay ku noqday, ninkaasi ma fuyo, waa khaniis. Ha laga roone weeyaan, weyn weliba, weyn oo tegey oo dhigdhigta weeyaan weliba. Ha marka waxa weeyaan reerkan ha layska qabto, kuwa viewga ka raadina ha layska qabto, kuwa caankee qabsanayana ha layska qabto, kulligood ha layska qabto. Ha kuwa maaragta wuxuu diraya Kuwa wuxuu diraya maaragta, kuwa wuxuu diraya iyaga qudhooda.
Waa khaniis, waa khaniis. Ninku inuu khaniis yahay waxaa Cadaynaysaa nin kasta maya maya, nin kasta horta ismaagaan wuxuu ku dhahaa dabadan kaa maraya.
Afka dhuman. Daamankaa dhagaxa. Waka
Bal eega fiidiyowadiisa, wada eega.
Wallahi, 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 wallahi.
Wallahi.
Wallahi, wallahi, dabada kaa maraa, wallahi, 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 wallahi. Waan ku dhiganaa, wallahi waan ku siibanaa.
Nin kasta Saasuu ku dhahaa.
Waa shaqadiisa. Waxaa la yidhi makhnuud, nin makhnuud ahaan jiray hadduu kala golo ka maahmaaha baa la yidhi, wuxuu kuuma dhahaa waa meheradiisii, waa meheradiisii weeyaan.
Isaga waxa
Waa meheradiisii, ma garantay? Marka waxaan leenahay waxaan ha la iska fogeeyo, ama ha isku noqdaan, ama ha isdilaan, ama ha iskharajiyaan, waa isku mid. Iyaduna wax weyn bay ka haysaa, wax weyn. Waxay tiri hadee hataan soo daynaya, dee hadduu i caayo wixii baan soo daynaya, wixii talow wuxuu ma waxay albaabka kusoo furtayba. Anigu mar baan ka fikiray, ma albaabka isagoo la saaray kusoo furtay mise way ka duubtay? Waxaa sidee wax weyn bay haysaa. Taleefonka ma jajabiyo doqon, taleefonka ma biyo ku rido, ma jajabiyo taleefonka, muu ka qaado waxay hayso. Ilaa hadday afka ka sheegto idinma aaminaysa. Waxaan ay hayso gacanta ku hayso, labada taleefon mu ka jajabiyo? Ka baqayaa miya? Khaniis baad tahay, af dhuuban, wallaahi bilaahi lagaa hadhayn. Ku socda habarta ku dheed ha timaado habartii dhashay.
Na waa Waa la dilay, waa la dilay.
Hadday run sheegayaan ha timaado. Ha hala dilo.
Liina ka waran? Waa la dilay Liina, warkaasi.
Yaa dilay?
Waa idin Salaamay dhammaantiin. Horta nabad iyo nolol miyaa mise nabad iyo wax kala qoran qofkaas ma hadaaya gabadhii hadlaysa oo heestaa ka dhegeysanaya.
Soco, ku soco.
Niyo Horta Rashka wuxuu noo cadeeyay hooyadiis dhilla inay tahay, because maanta qof bili-aadan ah oo waxaan ku dhahay damiir leh, hadallada noocaas la isticmaalay, weli hooyadan 9 bilood caloosha kugu soo waday, micnaha qofka dul qaadanaya ma garanayay.
Hay, ku soco.
Fiiri, waa gabadhii gurigeeda joogtay, wax walba way cadaysatay. Waxay dhahday ninkan horay baan hooyadiis u cayn jiray, hadduu damiir leeyahay meel walba wax naga tustay. Ani waxaan leeyahay Fifi istaahil niyo istaahil waa lama taabtaan, istaahil waa laandheere, istaahil kor bay u kaadisaa. Ani tiim istaahil aan hadda kadib, guys, runtaa idin sheegaa, naagtaas waa naag nool. Istaahil dheeman markay la soo bixaysa been ma aha. Waxay noo caddaysay in ay naagtaasi awoodeeda waxay doonto ay ku sameyn karto Ilaahay kasoko. She is laandheere. Ninkaas xun oo mijaha dhudhuuban oo balaq ku tilmaamtay, duyuus ku tilmaamtay, aabihiisii qabriga ku jiray kala soo faqatay, waxay doonto ku samaysay, tii dhashay waxay doonto ku samaysay. Tii dhashay waxay doonto ku samaysay, dhahday islaantaa xun maana iga qiimo badan tahay, islaantaa xun maxay tahay? Keli muud yar la saaray bes. Fiiriya, waxba wax buu ka waxaysay, muud yar bis u saaray naagtaas. He just muted her, that's it. Fifi style baa leenahay niyo. Markaasa heerkaasay gaartay maanta. Markaas muxuu sameeyey? Laba diyaarad buu diray, intiigu moo macaanto, halkan igu imoo baba.
Qalalabso, orod qolkii imo. Hay baby, haye niyahow, waxaan leeyahay hadda kadib anitii mistaahil ba ah ninka micnaha marka horeba labadooda tiimkooda laba Diyaaradood, laba diyaaradood buu diray.
Ma diyaaradu diray? Ma diyaaradu diray?
Laba diyaaradood buu qabo, laba diyaaradood buu diray, ma fahanti? Hal xitaa ma hayaa, labuu diray.
Hadda ama usoo noqdo inuu ceejiyo teleefonkana ka qaado, ka tirtiro waxa dhan.
Dhegeyso, umuusan alalala qof aqli leh iyo qof maaragtay damiir lahaa waxaa sameeya nac waxaan damiir ma laha walaal.
Abaalmarin waaye,
Midda kale dhegeysta, waxaa idiin sheegay horta isaga waa la dilay maanta, guys. Inaa hore u maqasheen ma ogi. Video waa hayaa caawana qolkeyga waa ku shidaa. Cumar oo I wish inaan kuusoo diri lahaa hadda noo shidide, ma ogi inaa mashquulsan tahay. Video waxaa jira iyadoo mood ku jirto, markuu kasoo horbaxo wadnaha isku naxaysa ay leedahay, "Alla, maxaa kugu dhacay?" Marka show wuxuu dhahay, "Waa la dilay." Kadib waxay leedahay, "Alla, yaa ku dilay?" Geesaha ka fiirinayso, lip reading. Ani I know how to lip read. Marka waa la dilay ya videoga anaa haaya haa.
Linda, soo marka qolkaaga aad furtay waa nabadii jacayl.
Labadoo soo waxaa isoo follow garee, let me follow you. Ha, videogaas anaa haayo. Marka inaad horta waa la dilay caawa ninka, waxaana dilay gabadha ciddooda. Waxay dhaheen, "Bastard baa tahay, shaqajaan baa tahay, Dulaysataa tahay, Dhijaas baa tahay," la dhahay.
Dhiigga isku yaaleen. Dhiigga isku yaaleen.
"Waxaad shigta ka wadi waa joojinaysaa." Markaasa sida tahay kal ilaab loogu soo qaraacay. Caawa oo dhan booliisu ku maqnaa, iyada way soo dhuumatay. Fiiri, waxaa idin sheegayaa meel yar baa wax idinka tusi. Ma xasuusin durba inay soo noqotay, qolkeeda kusoo noqotay? Uu Isaga maqnaa, uu isaga maqnaa.
Oo u yeeray.
Booliista naagtan way ka dhuumataa, sababta taa keemkiya kasoo dhuumatay, ilaa haddana waa la raadinayaa.
Mar Qabtaan kaamkay ku celinaya, ku soco.
Haa, way dhuumataa, qolkeeda kama baxdo inta badanaa. Isaga booliisu ku maqnaa, markuu booliiskii kasoo dhammaaday ayuu u imaaday. Marka isaga xale waa la dilay, waana la arki doonaa. Nin ragga hadduu yahay berita ha soo galo, ha soo galo live carar 3 maalin, 4 maalin, ilaa uu wejigaasi dhankaasoo dhan camahaas dhan uu ka fiicnaadaa ma soo galaayo. Taana meel ku qora. Maanta afkeedan ka akhrisana annaga waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay ma aha. Videogaas Cumar waan kuu soo dirayaa. I'm driving right now, let me get home, waan kuu soo diri. Qofkii lip reading samayn karo ha sameeyo.
U dir Cumar, follow ma u tahay marka?
Haddaa deganaa Cumar waa kuu soo dirinaa. Let me get down, okay? Waa kuu soo diraa, noo daarayaa. Cumar ma joogtaa?
Okay. Linay,
Cumar ma joogtaa?
Cumar wuu joogaa, u dir, muudgal. Linay, qolkaaga markaad soo furtana soo qabo. Ninkan waan jafaynaa, soo dhawaada. Horta xaqiiqadaa laga hadlayaa. Istaahil Cismaan Garbaweyne wax allaala wuxuu ahaa waa loogyahay. Noloshii miyaa la guursaday? Waa maya. Labeeb buu ahaa, waxaa lagu qalay Jarmalka. Hawshiisu iska watay, fani fani buu iska ahaa, hoostiisu ka sheekayn jiray, wixiisaasuu qufan jiray, cidna dhibaato kuma hayn. Haddaba yaa iyada dhibaatayna? Free Istaahil baan leenahay annagu. Annagu waxaanahay dadka u dooda xuquuqda qofka laga gardaran yahay. Istaahil free baanu leenahay. Sababta loo leeyahay waxay tahay, Istaahil waxay doontay tahayd, way qirsanayd, waxba ma qarsanayn, bannaankay waxeedu yaaleen. Laakiin ninkan qaniiska ah, hooyadii maxaa loo caayayaa? Haa, kan maxaa loo yidhi? Haa, hooyadii walaalle, ninkii kale la noolaa ee Cismaan ahaa, ee ex Cismaan, hadda Istaahil ayaa sheegay. Xalayba Istaahil soo fadhiistay, waxay tidhi, "Berrito ayaan bannaanka soo dhigayaa waxaan ka haya." Xitaa qabiilka uu sheeganayo ma aqaan inuu yahay iyo in kale, anigu ma aqaan, mana hubo qabiilka uu sheeganayo. Xitaa way cayday, waxay tiri, "Lama wixii lagu sheegay fitada saliidda isaga shubaan." Marka waxaan leenahay free Istaahil baanu leenahay. Ninkani waa nin qaniis ah, dadkoo dhan way ogyihiin, Soomaaliya oo dhan rintaa way ogtahay, cid kasta way haysataa. Waa balaq sir sir baa laga hayaa. Waxaa idiin caddaatay maanta markii Istaahil soo fariistay tiri, "Hooyadii weligay baan caayay, misaga hooyadan kale, aabihii weligay baan caayayey, balaq inuu yahayna waan ogyahay. Alla, anu waxba kuma falay, turjubaan buu ii ahaa, 10 meelood baan ballan ka lahaa, turjubaan buu ii ahaa."
Dad baa hadda waxay ku marmarsoonayaan Raaniya isku filan baa keentay. Raaniya isku filan waa kaalaxadda adduunka ugu weyn. Khamri intay soo shubato, koob ku soo shubatay, ayay la soo fadhiisataa social media. Waa naag shaabadaysana, shaabado ku taalo. Waa naag diinta Islaamka ka baxday. Qofka walaale markuu isagu qof fiican yahay oo hagaagsan yahay, qof caadiya yahay, walaale cidina walaale ma diri karto, dhegtana ma soo qaban karto. Ninkani naagtan wuu ka ganacsadaa. Labadooda nimanka Nigeriaankii laga wada degan yihiin, lacagtuu qaataa, iyaduu ku hoos nool yahay, ma shaqeeyo, ma qof weligii shaqa ma aadin hal maalin. Waa beenaale, waa munaafiq. Inuu munaafiq yahay waa idiin cadaynaysa. Waa ninka intay soo fadhiisatay ay tiri dhillo, hooyadii waa dhillo bay tiri, isagu waa balaqa bay tiri, waa khaniis bay tiri, waxaan ka hayaabay tiri intaas oo waxbaan ka hayaabay tiri, haddiibay tiri aan soo dhigana bay tiri ceebtiisa waad ka cararaysaan. Labada jilbood buu qabsaday. Alla walaale hay soo dhigin, alla walaale hay soo dhigin, alla walaale hay soo dhigin inaan khaniisahay, alla walaale inaan laga roonay hay soo dhigin, alla walaalay kan, alla walaalay kan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa linaa soo gashay, ninkanaa lagu soconaya firiistaha lagu kireeyaa, nimanka West Afrikaanka ka kireeyaa, isaga kuwii fida ka furiyey buu ka kireeyaa. Afka ma taqaano, wuu gadgadaa, xoolaheedu qaataa, dhiiggeedu miirtaa, wuu dulaynayaa, sharciga isagaa weysiiyey. Marka qaniiskan hooyadiina waa dhilo, annagaa kuleh. Gurigu wuxuu ku soo koray khaniisnimada futada saliid la isaga shubo, annagaa kule. Hooyadii waa dhilo, waa khaniisad weeye hooyadii. Boosaaso ayuu saliidda futada looga shubi jiray, isagana wuu yaqaanaa. Ku socda walaal, qof khasbayna male. Habarta caasiyada raanisko filane gaashaana cida khasabtay male. Free Istaahil baanu leenahay, free Istaahil. Ninkan waa in Istaahil laga badbaadiya. Turjubaan baanay u baahnayn. Way soo tahriibtay, way soo rafaaday, dhulkaasay soo martay, waxeeda ma qarsanayn. Wuxuu ugu naban yahay waa inuu shilmadana ka qaato, nimankana ka kireeyo. Isagu markuu nimanka isaga iska gadaya, isaga iyaduba waa la wada qabaa walaal. Ninkana waa qaniis, hooyadiina waa dhilo, annagaa kule. Yes, ku socdo.
Liina mii soo dirtay?